Maamulkaasna uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa, uun iska online ahaan isaga shaqeeya ma ogi. Hadda maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waqtigii hore la dhisaayo uu qaladaa ka dhacay, mar labaad qaladkii kii xumaa ku xunaa kasii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cida wax isugu darsanaanaysa ma laha. Anugu marka diidmada kuma xidhna ninka hadda jooga iyo kuma xidhno kuwa hadda jooga, kuwa ugu xun waaye, laakiin kan hadda jooga kuma xidhnayne. Diidmada mar walba way jirtay. Marka iyadoona la sixinne sidii lagu noqonayo waa ogtiin labadaas gobol oo qani ee maanta dhibaatada iyo foolxumada haysato. Wax dan aan ka leenahay ma lahan. Qof annaga dhinacayna oo hadda inta baxay ee waxaan ka rabaa dhahayna ma lahan. Wuu og yahay wixii shalay dhacay inaysan dhicin. Dabcan waxaa ka horreysa waxaasoo laga heshiiyey ama gobolkaas Shabeellada Dhexe ee ayaga ay u samaystaan waxay rabaan, laakiin annagu hadda wax isku darsan oon aaminsannahay ma lahan. Maamulkaasna uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa, uun iska online ahaan isaga shaqeeya ma ogi. Hadda maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa anaga wax hadda igu darsan oon aaminsanahay ma lahan. Laakiin waxay sheeganayeen wax annaga naga dhexeeya inay sheegtaan, dad annaga naga mid ahne ayaga ku matalaan ag joogaan. Kuwii annaga nagu matalayo ag joogayne dhibka ay qabaan hadda waa la soconnaa oo shallaaytay ka joogaan. Markaas nin kastoo annaga naga mid ah waxaan raalli ka ahayna meeshaas kala soo qaadane wuxuu ka qaadi doono ama meeluu la aadi doono waa yaqaanaa. Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, asayna maanta maaragtay saaxiibkay asagay wareer ku haysataa. Tii hore la socodsiin waaye, cid wax socodsiin kartana ma lahan oo meeshaas annaga u joogno ilaah hadduu yidhaahdo. Maamulkaas waktigii hore la dhisaayo uu qaladaa ka dhacay, mar labaad qaladkii kii xumaa ku xunaa kasii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cida wax isugu darsanaanaysa ma laha. Horta laba teeram ayada dhanaaba jirto. Ani laba teeram haddaa hogaaminne ayada dhanaaba laba teeram jirto, 4 iyo 4, 8 sano.
Cali Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare labadaba
Ee hal teeram ma isku yihiin. Anuu laba teeram ma hogaamin horta marka hore iska sax.
Markaas raalliya ahaydeen, hadda maxay tahay cabashada aad qabtaan?
Markaasna raalli lagama ahayn oo qaladaa ka jiray dabcan, laakiin markaas way ka yasirneed sida hadda ay tahay. Dabcan meesha madaxweynehan ka ahayn awood qaybsi lagu heshiiyaa jira, awood qaybsigaana la sixin. Taas waa tan dhibaatada keentay.
Cali Guudlaawe waxaa lagu eedeeyey.
Ninkaan su-aashaan u dhameeya wax yar. Dabcan teerankii annagu hadda aan meeshaas maamulayna sina uma maamulin dadkayna, waayo teeram aan qaldan waaye. Baarlamaan meeshaas dadku u badanoo meeshaas deganoo labada gobol degan aan nahay. Dhibaatada waxay ka jirtaybo qaabkii loo dhisay oo ahayd awood qaybsiga baarlamaanka ayadoon la sixin oo is leenahay daaris waa la saxayaa. Madaxweynaha markaas annaga nagu matala Cali Cosoble wuu saxayaa la dhahaye loo sugay, waaraa yimid. Dabcan dowladdii Farmaajo ayaa wax walbaba kusii cayaartaybo. Marka ayadoon la sixin annagu marka diidmada kuma xidhna ninka hadda jooga iyo kuma xidhno kuwa hadda jooga, kuwa ugu xun waaye, laakiin kan hadda jooga kuma xidhnayne. Diidmada mar walba way jirtay. Marka ayadoona la sixinne sidii lagu noqonayo waa ogtiin labadaas gobol oo qani ee maanta dhibaatada iyo foolxumada haysato.